Dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto. Dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto. Dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto. Dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo iyo faqri kama baxo. Waxaad ogtihiin waxaa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran oo dalkiina iyo dadkiina idinka saaran. Intii idinka shahiiday oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo, ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahay ay ka tageenna ee Ilaahay iidankiisa sabir iyo iimaan baa Ilaahay ka siinayaa. Sharaf bay ku dhinteen, karaamay ku dhinteen, shahaado ayay heleen. Meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo. Idinkuna sidaasaad u dhaarateen, dariiqaas ayaad maraysaan, ama dalkiina iyo dadkiina ayaad karaamo iyo sharaf ugu soo celinaysaan, ama waad ku shahiidaysaan. Waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay Xalane iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin. Waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheennan Turkiga oo hadeertaan idinka fursadahan idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horreeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto. Dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto. Dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto. Dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Marka ciidankaas ayaa tihiin. Dagaal ba'an baabaad waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay. Marka cadowgaasa idinku horreeya, cadowga aada la dagaalamaysaan, dadkiina dhibay, madax kaga istaagay, hooyooyinkii nolol u diiday, jidad in loo dhiso diiday, in waxbarasho la siiyo diiday, isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday, qixiyey, karaamo tiray, kuwaas waye kuwa aad maanta aada u diyaarsan tihiin inaad la dagaalantaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.